Maxamed Muuse Yuusuf oo loo yaqaano Maxamed Ictiraaf, oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland, islamarkaana ah ninkii ugu horreeyey ee ictiraaf raadinta Somaliland, isagoo gaadhi gaar oo uu leeyahay wata uu ku soo maray 18 dal oo caalamka ka mid ah, oo hadda ku sugan magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay bilicda iyo horumarka ka hana qaaday magaalada Berbera, isagoona isbarbardhig ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysa iyo Berbera, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la abaalmariyo meeyarka ama guddoomiyaha degmada ee horumarka ku tallaabsaday, sidoo kalena tallaabo laga qaado guddoomiyaha degmo ee wax horumara aan ku tallaabsanee degmadii loo doortay weli aan waxba ka qaban.
Ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Ictiraafdoon. Waxa weeye, waxaan imid magaaladaydii labaad, Berbera, oon ka maqnaa 8 bilood. 8 bilood iyo maanta waxay isu jiraan cirka iyo dhulka marka loo eego inta gobol ee Somaliland oo dhan loo eego. Waxa weeye, waxaan caasimaddii ka dhisnayn. Waxaa lagu mateli karaa uun halkan, yacnii xataa Etoobiya oo aan soo maray ilaa Addis Ababa ilaa Jigjiga, leerarkani habeenkii bay baxaan, waanaad arki doontaa. Markaa waxaa la yidhaha cayuun alkhasaal, cayuun alkhita, maaragtay, habeenkii markay baxayaan indhaha xawayaankaoo kale. Runwayga Hargeysa ee aragteen ee airportkii dhammaa ma laha leerhkaa baxaya, mid asala iyo mid koobiya midnaba. Tani waa laba haad oo waad aragtaa. Waa magaaladii u horraysay ee laba haadoo isdhaafa leh, roundaboutkaa weynna afarta jiho looga baxo. Waxa weeye oo wax la sheega ah gobollada maayarka waxqabta ah in la sheego, ama barisaabka waxqabta ama wasiirka waxqabta in la sheego weeye. Laakiin dad corruptiona oo wixii ummadda cunaya oo isku soo sawiraya guri uu leeyahay oo aad mooddo madaxtooyo, bal kaa iyo kan in la isu eego mayna ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ka markhaati furto waxaa meesha jira. Ninka meherad dhistay ee ku qortay maasha Allah, ummaddana xil u haya, maaliyadna u haya, iyo ninka tan sameeyey miyayna ahayn wax laga sheego oo laga markhaati kaco? 3 cisho baan joogay Berbera. Waxaad arki doontaa afar waddo ayaa dhammaaday saddexdii cishaan joogay. Keemaradana waad ku arki doontaa. Marka waxa weeye, yacnii haddii dawladi jirto, madaxweyne jiro, waxa weeye gobollada wuu eegi lahaa. Berbera maayarkeediya buu eegi lahaa labadan caloolaystay ee Hargeysa jooga ee meheradii ay dhisteen ku qortay maasha Allah, ee gasarraday dhisteen isku soo sawiraya iyagoo dhex tamashlaynaya. Miyaan la maqlayn? Miyaan la arkayn? Yaa waxa weeye, tijaarta dalka degani waa dhowr iyo toban inamadooda ama iyagu dee lama arag nin taajiro oo ama inankiisu guri isku soo sawiray gasare oo la garan waayo. Waar meeshu madaxtooye mise meeshu waa guri? Miyayna ahayn kuwii ummadda loo dirtay ee tanoo kale inay sameeyaan ay ahaayeen? Tanoo kale iskaba daayo godadka Hargeysa, siigo iyo boholo iyo dadkii oo gaadiid la'aan, gudaafad, yacni markaasuu nina leeyahay, yacni maxaanu nidhaa, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa ay ku hadlayaan dee qof bini aadamna kuma hadlo. Marka waxa weeye, hadduu maayar, hadduu madaxweynuhu jiro oo wax maqlayo, wax arkayo, waa inuu maayarkan Berbera qaadaa oo uu Hargeysa geeyaa. Labadaana waa inuu soo qaadaa, uu xeebta keenaa, kuleylkeeda ha arkaan 6 bilood oo keliya waxay qabtaan ha arkaan, isaguna wuxuu qabtuu Hargeysa ka bedelo, bal ha la arko. Sidaasaa habboon lahayd, waayo berigii horeba barisaabada waa tii la isku bedeli jiray oo Ramaax wuxuu soo maray lixda gobol ee dalka. Waxa weeye, maayarada fadhiiska iyo ku-xigeenadooda aan wax tarayn, wax cun mooyaane, dad iyo dal iyo ciid iyo waddo midna wax u tarayn, in wax laga qabto weeye oo dawladdu wax ka qabato. Laakiin ma muuqato, ma muuqato ragga sida gafanaha naaxay, wixii ummadda ku naaxay, ama maayar ha ahaade ama wasiir ha ahaadee, in wax qabanayn in ummadda laga qabtaa oo ay dheertay ilaa ay timaaddo cadaalad xagga samada ka soo degta oo dad quluubtoodu raxmad ku soo dejiyo, ummadda iyo ciidda iyo dadkaba u naxaya.
Ay dalka qabsadaan. Waxa weeye annaku magaaladan waa wax waad arki doontaan. Maayar ammaan maaha, waa magaalo ammaan. Magaaladaanu ammaanana annaku siday ahayd iyo siday maanta tahay. Ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay may gaadhin halkan oo kale. Wayna sii socotaa. Waxaana lagu ballan qaaday Berbera inaan la arag xaafad aan laami marin oo jaamkii iyo milixdii iyo ciiddii iyo wixiiba laga rastay. Waad aragtaa siiroogaas intuu leegyahay, halkuu ku yaallaa, gobolkee? Bal ii soo sheeg. Etoobiyun baad ku arki kartaa halkan oo kale siiro intaa leeg. Marka annagoo kuu sii wadi doonna, kuna tusi doonna, hore aan uu socon doonno, ayaannu maanta Berbera idinka soo duweynaa.
Ugu dambayntii, Maxamed Muuse Yuusuf Maxamed Ictiraaf ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo laabidda lagu hayo waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, islamarkaana sharciga caalamiga aanay meel laba kaga ol in waddo hore u jirtay la laabo iyadoo waddadii la mari lahaa aan la samaynin. Waxaanu ugu baaqay maamulka gobolka Saaxil inay ka hor tagaan marka xadkooda lasoo gaadho in waddada Berbera Corridor ee la samaynayo, iyadoo aan waddo kale la samayn, inaan la laabin waddada hadda la isticmaalo. Waxaanu sheegay inay dhibaato weyn ka haysato dadweynaha u kala goosho gobollada dalka waddada isku xidha Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmada Laasgeel iyo magaalada Hargeysa oo dhammaanteedba la laabay.
Waxa weeye iyadoo ay gudaheedii sidaa tahay, gudihii Berbera waa sidaa. Waxaa la fujiyey waddadii Hargeysa ilaa Hallaya ilaa islaanta layidhaha Macaaneeya meesheeda, waa dhowr iyo 80 kiilo, waa la fujiyey. Waddadii Sheekh Saayid ku deeqay ee dawladdii Siyaad Barre waa la fujiyey. Waa tii dalka iyo dadku lahaayeen, waa tii intaasoo dawladood ka tagtay, waa la fujiyey. Sidee loo fujiyaa dhowr iyo 80 kilomitir wadda dadka iyo ummaddu lahaayeen oo lagu caawiyey? Inta la fujiyey baa ciid la sameeyey. 30-ka kiilooya sameeyaan waddaduna looma furo dadweynaha. Waxay ku noqotay sidii lixdanadii waddadii xuduudda ilaa Hargeysa ay xuduudday lahayd. Maayarka, badhisaabka, maareeye, oday, caaqil, shicib, dumar, carruur, waxa aan kula talinayaa oo aan u sheegayaa 1 mitir marka la soo gaadho Abdaal, 1 mitir shirkaddaa soo socotaa ee ummaddii iyo dadkiiba cunaysaa inayna 1 mitir ka fujin. Waayo waddadooda haddaan mid kale loo samaynayn oo barbar socota, waa inaan tan laga fujin Berbera. Waayo waa waddada keliya ee ka shaqaynaysa dalka lixda gobolba, waa taas markhaati uma baahna. Marka maayarka iyo ummadda reer Berberaba waxaan kula talinayaa sida loo soo cunay Hallaya ilaa Macaaneeya inaan waddadiinnan la cunin. Waxa weeye kontraad kastoo la bixiyo, waxa weeye shirkaddu markay waddo samaynayso inay halkaa ka samayso, hadday fujiso inay daamur dhigto. Haddii aan shirkadda lala shurug ahayn oo wax laga qaadan, qaar samaynayaa jira waddo temporary, maxaa loo siin waaye? Sidee u dhacdaa dhowr iyo 80 kiilo fuji uun oo dadka dabeedna kirkir mari haye oo roobkii oo siigadii oo waa maxay? Marka waxa weeye mashruucan hadduu rabaaniba isu taago, xaggee waddadii ay ka helayaan Somaliland? Ma Sheekh Saayid baa dib u soo noolaanaya oo ku caawinaya? Maya weeye. Marka ummaddu waa inay ilaashataa waddadeeda. Waddadeeda reer Berbera waa inay ilaashataa, 1 mitir inaan laga jarin sida Hargeysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.